Xidhiirka ay waddanka la leeyihiin iyo, maxaan ku dhahdaa, tacabka iyo maalgashiga ay waddanka ku soo celiyaan. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa qurba joogga hadda jooga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan madashan Diaspora Week ee kasoo qaybgalayaasha tirada badan ee khiyaarta u badan, qurba jooggii waddanka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kala duwan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo badan oo waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan loo qabtay qurba joogga ama diaspora-ha waddankeenna, oo aan ku faraxsanahay in muddooyinkii ugu dambeeyey, sannadihii dambe, ay xoogay xidhiidhka qurba joogga iyo wada shaqaynta dowladda ama doorkooda uu yar gaabiyey, oo ay u eg tahay iminka in doorkoodii ee boorka laga jafay. Insha Allah aan rajaynayno ina iskaashi iyo horumar fiican. Runtii qurba joog waddanka reer Somaliland waynu soo marnay, in badan baynu aragnay. Waddankeena taarikhdiisa haddii dib loo raaco, waxaa jiri jiray qurbajoogyadii ugu horreeyey, matalan seaman baa jiri jiray badaha maraakiibta raaca oo odayaasheennii hore ah oo waddanka, maxaan ku idhahdaa, aan ku soo noqonin, intooda badani aanay soo noqonin ayaa jiri jiray. Waxaa jiri jiray reer Cadmeed oo ilbaxnimadii ugu horreysay matalan waddankeenna dadka ay reer Cadmeedku ay door badan ku lahaayeen. Waxaa jiri jiray Khaliijiyiintii waddamada Carbeed 70aadkii iyo 80aadkii tegey. Waxaa jira qurbajoogga hadda jooga oo waddamada caalamka daafaha kala tegey meel kasta. Waxaan odhan karaa diasporahani waa diasporaha ugu faa'iidada badan qurbajoogyadii waddankeennu uu soo maray, marka loo eego xidhiidhka ay waddanka la leeyihiin iyo, maxaan ku dhahdaa, tacabka iyo maalgashiga ay waddanka ku soo celiyaan. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa qurbajoogga hadda jooga, iyadoo ay tahay, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiin badan iga dambayso. Aniga oo magacaygu yahay Cali Cige Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose, gaar ahaan doorka dowladaha hoose iyo xidhiirka ka dhexeeya qurbajoogga waxaan u dhaafayaa maayarada jooga oo Maayar Cabdishakuur inuu ka mid yahay. Laakiin tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa walaaladay qurbajoogga ama diasporaha ee number one, horumarka waddanka ka socda in ay keenaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti badan ay xoojiyaan oo ku soo kordhiyaan. Lambar laba, maalgelinta xagga dhaqaalaha waddanka inay kor u qaadaan. Lambar saddex, ictiraaf raadinta oo tayna ugu muhiimsan ah ay waddamada ay joogaan inay si uga shaqeeyaan si dadaal badan. Qodobka ugu dambeeya, isku duubnaanta iyo wadajirka in aanay saameyn ku yeelan goolaaftanada siyaasadeed ee waddankeena had iyo jiraale ka jira iyo aragtiyaha asxaabta qaranka. Ugu dambayn waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inoo sii socoto iskaashiga iyo dhiirigelinta iyo xidhiidhka ay waddanka iyo dadka diasporihii ay leeyihiin inuu sii xoogaysto ayaan rajaynayaa. Intaasaan idin dardaarmayaa. Waxaad moodaa xafiisyadii ay Somaliland ku lahayd qurbaha inuu xafiiskii Ingiriisku uga xoog roonaaday sida ka muuqanaysay madasha, oo xafiisyadii kale ama safaaradihii kale aanay aad u firfircoonayn. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa in xafiiska ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay wada qaataan doorkii safaaradaha ama xafiisyadeena dibaddu ay dhammaantood lagu soo casoobo, ay si siman cid waliba dadaalkeeda iyo kartideeda ay ka muuqato haddii Ilaahay ka dhigo maalinta diasporaha wiigga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa iyo horumar iyo waddankeenoo guulaysta iyo ictiraafkeenu ku naaloonayno insha Allah oo aynu helno. Aad iyo aad baan u salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.